Waxaa maanta magaalada Kismaayo lagu soo dhoweeyey Senatar Xasan Faarax Xujaale oo ka tirsan Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka anshaxa xasaanada daryeelka ee Golaha Aqalka Sare. Senatarka oo loo sameeyey soo dhoweyn ballaaran ayaa sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland uu u waday salaan iyo bogaadin uu uga siday guddoonka xildhibaanada Golaha Aqalka Sare. Waxa uuna bogaadiyey sida ay Jubbaland isaga difaacday dhibaatooyinkii lala damacsanaa, taas oo ay sal u ahayd isku duubnida dowladda iyo shacabka reer Jubbaland. Doctor Xasan Faarax Xujaale ayaa sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland ay xoogga saartay isku duubnaanta iyo mideynta shacabka iyo dowladda, waxauna si qoto dheer uga hadlay guulihii ay Jubbaland ka gaadhay jillaafooyinkii gardarrada ahaa ee ay kala kulantay dowladda federaalka.
Waxaan u imid booqasho deegaan doorashadeeda Jubbaland. Waxaan doonaya halkan inaan ka soo gudbiyo salaan aan ka sido guddoomiyihii Golaha Aqalka Sare, maadaama guddiga joogtada howlihiisii lasoo gebagabeeyey, muxuu ahaa, maalintii Khamiista oo ay loogu talagalay doorashada Aqalka Sare waqtigiisi ay bilaabanayso, ayaan hadda aan soo gaaray magaalada Kismaayo. Howlaha halka ka socda ka sokow, inaan imaaday deegaankeygii Jubbaland, annagoo in badan difaac uga jirnay Muqdisho iyo howlihii halkan ka socday intaba isku xireynay, ayaan u imaaday inaan kala qeyb galo howlahan socda, salaantan aan usoo gudbiyo shacbiga Jubbaland, iyadoo uu guddoomiyahana u rajeynayo horumarka ay ku taabsatay Jubbaland iyo guul iyo midnimo inay gaarto, doorashadana ay ku dhacdo si nabad ah. Ayaan fariintan usoo gudbiyey madaxweynaha iyo dowladda Jubbaland iyo shacbiga reer Jubbaland.
Magaalada Kismaayo ayaa maalmihii ugu dambeeyey la ciirciiraysay siyaasiyiin badan oo isugu jira kuwo xildoon ah iyo kuwo difaacanaya booskooda baarlamaanka ee ay ku fadhiyeen 4tii sane ee lasoo dhaafay. Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqayd, Jubbaland TV.